Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Buulle Cismaan Maadow, ku magac dheer Siyaasi. Siyaasi. Waxaan rabaa shaqaaqada degmada Wanlaweyn 17-ka ay ka dhacday ayaan rabaa in aan wax ka sheego. Shaqaaqadaas salkeedii waxay ahayd 14-ka bishii lixaad ayaa kusimaha guddoomiyaha iyo wasiirka iyo ciidamada shir jiraa'id waxay ku qabteen degmada Wanlaweyn. Shirkaas jiraa'id uu ku saabsanaa hubka dhigis degmada, in hubka laga dhigo. Warqadda waatan, warqaddii oo laisku raacay, wareegtadii lasoo saaray oo guddoomiyaha ku saxiixin in hubka degmada laga dhigo. Waxaa kaloo idin sheegayaa hubka dhigis waddo loo maray ayay leedahay. Waxaa warqad ka soo baxday madaxweynaha Soomaaliya meel kastoo ay joogto in hubka laga dhigo. Marka kusimaha guddoomiyaha markii amarkaas uu bixiyey, ciidanaa yimid, suuquu soo galay, qoryihii dukaamaha lagu haystay ayaa qoryihii la qaaday. Markaas kadib waxaa naloo sheegay odayaashan annaga, waxaa naloo sheegay in hub la qaaday. Hubkii baan ka daba tagnay, warsee wax u jiraan baan niri. Markaasoo waxaana la yidhi guddoomiyaha ayaa na amray, amarka guddoomiyaha ayaan ku soo galnay. Laba qori bay ahayd, labadii qori waa laga soo celiyey. Shir baan wada qaadanay guddoomiyaha iyo saraakiishii iyo odayaasha, shiraan wada qaadanay. Go'aan waxaa lagu gaaray in dib dambe ciidamada oo xoogga dalka Soomaaliyeed inaysan soo geli karin oo hub dhigis iyo noocaas aysan mar dambe aysan imaan. Ballanaan ku kala qaadanay. Saraakiishu waxay ka shanqariyeen annaga amarka guddoomiyaha ayaan ku soconnay, ma ahane iskama soo gelin. Asoo maqlaaya guddoomiyaha waa isku afgaranay inaan mar dambe qaladkaas aysan dhicin, waan ku kala tagnay. Isla 18-ka bisha waxay dhacday niman 20 meeye ah, baasuuki iyo dawamiinshaar wato, in haddina ay beledka ay soo galeen. Meeshaas waxay ka dhacday shaqaaqo adag, dhaawaca dhacay, hanti badanaa burburtay. Guddoomiyaha marka wuxuu yidhi aniga ayaa amray. Marka waxaa dhacday saddex qof oo dhaawaca iyo nin kaloo la jir dilay. Saddexdaasoo dhaawacda ayaa wuxuu rabaa guddoomiyaha in uu inkiro. Marka kusimaha guddoomiyaha dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe waxaan u sheegaynaa nabadii oo qaaliga ahayd degmada Wanlaweyn ay ka jirtay in uu barakicinayo oo saraakiishii iyo odayaashii wada ballamay in rabo inuu iska hor keeno. Shirkaas jiraa'id waxay kaloo ku sheegeen wasiirka dekedda Koonfur Galbeed uu yidhi beesha aan isku soo horjeedno waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed. Wasiirka waxaan is idhi Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle miyuu kala garan waaye? Beesha Gaaljecel wuxuu yidhi waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed, anaa wasiir u ah. Marka dhibaatooyinkaas badan kusimaha guddoomiyaha degmada uu ku haayo, dowladda waxaan ka codsanaynaa in tallaabo laga qaado ninkaas. Dhimasho iyo dhaawac wixii dhacay, hataa ukuntii jabto asaa mas-uul ka ah, ukunta la jibiyey asaa mas-uul ka ah. Amarkiisa ayaa lagu soo galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wax eed ay ku leeyihiin male. Warqadiisana waatan ayadoo saxiixin, caddeyn baan ka haynaa, caddeyn baa laga hayaa, tiin berihiisa waakin. Marka waxaan leenahay dowladda sida dhaqsiyo badan inaa ninkan maxkamad loo saaro. May nasiib darre ee kusimaha guddoomiyaha warqadiisa ana haayo oo amarshaysu ku bihi inaa usu inkiro, nasiib xumo waayo. Qoraal sheeyaa saxiixishay, tiimbirsheeya haayne, haddina inkiroo haaye. Taas horta taas waa nasiib xumo. May kaloo jirtee Markii la warsado arrintan ay ku dambooye, markii la dhaho waay saacad walba sheegaye wallaka yaaqyaaqsado leeya siyaasiyiin oo Baydhabo jiraan iyo siyaasiyiin Xamar jiraan iyo ku dambooye. War hubka dhigis iyo siyaasad ma iniis sheenay? Siyaasad siyaaso waaye. Shacibka in la gumaado oo siyaasad daraadiya in laka gumaado xaaraam waaye. Ninkan cusub inka talagalay degmada inaa hubka ku dhigo, barakiciyo, wixii siyaasadna waa gooni. Loolan welishee baa jiri jiri, laakiin in laka dabaqo shicib gumaad shay in siyaasad laka dabaqo waa nasiib xumo. Tan kale, hiraabta iyo inkadamboyti in usu dhihi lamadii beelood oo dagaalka ku dhaxooyi in us sideed tuulo siiye oo dhihi sideed tuulo oo ii in lahayn iyo laku gubi sideed tuulo oo shan caleema late inaan USA ka magacaabi dadka una suuska horjeedno. Marka ninkan maybaba unku shakiinay inaan USA dhulkiiba qandaraas ka qaadadi gadadi iyo kulley unu qaadani. Nin hadda dhul shan caleema lata biyuuhaayo oo hiraabta miidiyaha ka sheegi sideed tuulo iyo nimankan laku gubi laya geeraadna tooba ahayti dheheen Koonfur Galbeed iyo beelisuska horjeedna ka tirsan yihiin. Nimankan niman walshal og ma'e, biyo iyo caano mashal kasaayaan. Dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed way ku codsadaanay haddii isan indanooyaasaan shacibka indanooyasaan in nimankan tillaaba laku qaado iyo codsa noo e. Ilaa hadda may laku yaabee 70 maalmood waay intii iyo huulun hayaan, hal maalin nabadgelyo la waaye. Ummaddii waa isku horkooyti, hubka dhigis awoodiyo indaarni iyo hadda niisuubiyeen warqadina mar labaad iyo mar saddexaad waato sifayle in fiirsada. Marka alaa iyo xaal Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed, mar koowaad mar saddexaad inaanii fiirsataan ma'e shacabka isku horkooyi la caburiyohay, la caburiyohay. Kan hadalaaw hataa may ka tala jiraana in us in hadalne sidii ii fadaa ku weeldhadaan. Geega waqtigii liis caburiyaayi malroogo, nin walba xur waaye wixii uusan rabo rabitaanshay iyo ki hadale. Xilligii liis caburiyaayi malroogo. Dowladda mar labaad iyo mar saddexaad ummadda in ka dhaafaan shacabka caburinta. Wabilahi towfiiq.